Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saas noqo, soo dhawaada bal. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Maryooley, soo dhawaada Soomaali Maryooley. Kulli waan islaamay, soo dhawaada. Soomaaliya ha noolaato, dirqiisooda ha noolaado, weligiisa ha jiro intay nolol jirto. War baa nii hayaa, war baa nii hayaa. Maraykan ayaa war niga hayay Soomaaliya. Soo dhawaada bal. Xaladho aniga waxaan ka naxsanaa anoo niyadda iska dhisaa inay Maraykan ka hor imaado Soomaaliya oo UN la jirta ka baqaayay, laakiinse Maraykan baan daawsinaya, Maraykan baan daawsinaya. Maxaaba u sugayaaba? Dhegeysta, Maraykan wuxuu leeyahay, aniga Maraykan baa ku noolahay, nin Amerikaan ahay. I was born in Ohio, Columbus, 1914. I was grew up all my life in America. I know the situation in America. I know how function in America. I know waxaas Maraykan ka socona. I was born here. I can say that. Wallahi, I can say that. Soomaaliya iyo Maraykan, I live inta badan Maraykan baa deganaa nolosheeda, inta badan Maraykan baa deganaa. Siyaasadda Maraykan iyo ta Soomaaliya, Maraykan baan badiyaaba dhihi karaa. Marka waxaan rabaa inaan Maraykan wax maanta niiga sheekeeyo, sida wax u shaqaynayaan iyo siday wax yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta xalay kuwa igu qabsaday oo waxba kala ogeyn, afkoodii fitoo kala aqoon Soomaaliya. Idaacadaha dhan Soomaaliya markay ka hadlaan oo Soomaaliya wax ka dhacdo, waxaa laga hadli jiray waxa xun baa laga hadli jiray. Maanta idaacad aan Soomaaliya ka hadlin caalamka ma jirto, waa kuwooda ugu waaweyn. Waxaana u socdaa midda ugu dambaysa ee Maraykan ugu weyn baan rabaa inaan nii sheego maanta, oo Soomaaliya ka hadashay ayadana iyo sida uga hadashay, iyo Maraykan oo taageeray in ninka u fadhiyo UN Soomaaliya envoyga in la cayriyey. Maraykan way ogolaatay, wayna ku raacday, waxbayna buubuunisay, been bay xitaa ku dartay, been ayay ku dartay. Intaasaa ka helay. Beenta sometimes waa loo baahan yahay. Haddii nafta kaa dhacayso, kaadidaada la cabaa, mar bay xalaal kaadidaa kugu tahay. Hilibkaaga inaa cunto mar buu xalaal kugu yahay. Waxaa ku noolaan kartid marba xaaraan ayadoo kaa tahay oo looda og yahay bay kuu xalaaloobi karaan. Marka beentu mar bay xalaal kuu tahay. Maanta kale inuu Maraykan been Soomaaliya ku taageeray aad baan usoo dhaweynayaa. Siduu beenta ugu taageerayna caddeyn baan tusayaa, waan daawasiinayaa. Waxaa ka rabaa inaan nii sheego marka idaacadaha dhan maanta meel walba idaacada wax soo qorto waxay ka hadlaysay Soomaaliya. Xitaa idaacadu qaar waxay soo qoreen inay Soomaaliya ay ku dhiiratay ninkii ugu sarreeyey ee UN inay cayrisay, ee markii u horreysay history ay dhacdayna, ay noqotayna wadankii sagaalaad ee caalamka nin UN u fadhiyay cayrisay noqotay. Wadankii sagaalaad bay Soomaaliya noqotay caalamka history, Soomaaliya markii ugu horreeyay noqotay. Marka waxaan rabaa inaan tuso beentu Maraykan sheegay muxuu yahay. ABC da waxay soo qaadatay Maraykanka. Maraykan waxaa ka jira wax la yidhaha CNN, Fox News oo ugu horreeyey wax la dhiso. Waxaa ka jira wax la yidhaha MSNBC, waxaa ka jira ABC. Maraykan marka ABC da idaacad ka weyn ma jirto uu Maraykanka leeyahay. Dadka gaajada oo soo deysan karin cableka waxa loo yaqaan, soo gashan karin guryaha internetka baa daawada. Waxay ka daawadaan idaacadaha ugu waaweyn baa laga soo daaya oo lacag laan baa looga soo daaya, siday u noolaadaan oo la socdaan caalamka loo soo daaya. Afar waqti mise saddex waqti soo gashaa: subaxii, duhuradii, galabtii iyo habeenkii soo gashaa. Afar idaacad keliya soo gasha. Maanta wax idaacad iskama socoto. Waxaa la yidhaha ABC, ABC la yidhahaa. Waxyaalaha ugu khatarsan baa soo gala, lacag la'aan baa lagu daawadaa. Cable uma baahanid, inaad fiilo ku xirto uma baahanid. Keliya waxaa u baahantay inuu kuu yaallo TV aad dabka guriga gelin kartid keliya u baahanta. Waa idaacadda ugu weyn ee Maraykan leedahay. Waxaan u malaynayaa sidai Soomaaliya national TV leedahay, Maraykan national TV ay leedahay aniga ma aqaano, laakiinse waxaan u malaynayaa national TV uu Maraykan iska leeyahay waa ABC da. Haddii idaacaddaas warar ay soo dayso, wax ka dambeeya ma laha. Idaacadda ayadaa waxay taageertay Soomaaliya. Waa tana say ku taageertaan tusi doonaa. Waa tana, fiirsada. ABC mujeedano maxay ku taageerta? Marka halkaanay ku taageertay, fiirso. Ninkaa Soomaaliga wuxuu dhintay maantay soo daysa, mujeedano January 2nd baa ku qoran, maantaa la soo daayey. Ninkaas wuxuu dhintay qarxiisoo buu ku dhintay. Waxay ula jeedaan ninkaan soo qaataan qarxiisoo buu ku dhintay. Minnesota ka tegey. Nin wuxuu ahaa engineering bartay oo Soomaaliya ku noqday oo rabay Muqdisho ku noqday, special wuxuu dhashay Muqdisho. Wuxuu rabay libraryaal inuu ka dhiso oo dadka Soomaaliya caawiyo. Waxbuu ka bartay Maraykan, halkaas u noqday. Ninkaan soo qaateen, maxay maanta u soo qaateen ABC? Ninkan qoraalka kuhoos qoran marka baa nii akhrinaya, qoraalka kuhoos qoran baa nii akhrinaya, ma ujeedaan? Qoraalkaas wuxuu dhahayaa, qoraalka wuxuu dhahaya, idin sheegayaa: "Somali government has ordered United Nations envoy to leave the country."
Waxay u sheegtay US envoyga uu sarreeyey inuu waddanka Soomaaliya ka baxo. Waxayna u dhahday, waa Maraykan idaacaddooda ugu weyn, waa ABC da. Waxayna u dhahday sababta Soomaaliya u dhahday waxa waaye wuxuu taageeray Al-Shabaab extremist former deputy leader who had run regional. Halkaasay ku qoran tahay, halkaas ku qoran. Wuxuu taageeray leeyihiin ninkan envoyga Soomaaliya u fadhiyo, wuxuu taageeray Mukhtaar Robow oo ahaa the second highest Al-Shabaab buu ahaa, wuuna taageeray. Sidaasay dowladda Soomaaliya u ceysay. Wax ka daba hadli karaa ma laha. ABC baan ka daba, waxaan ka daba hadli karin Fox News, waxaan ka daba hadli karin CNA, waxaan ka daba hadli karin BBC. Waa idaacadda Maraykan ugu weyn, waa idaacadda Maraykan ugu weyn. Halkaasay ku qoran tahay. Soomaaliya nigu fasiraya: Somalia government has ordered United Nations envoy to the country to leave amid question over the arrest of Al-Shabaab extremist group former deputy leader who had run regional office. Waxay tiraahday Soomaaliya waxay ninkan u ceyrisay markuu taageeray Mukhtaar Robow oo ahaa ninkii ugu sarreeyey bay Soomaaliya meesha u ceyrisay. Waxaa soo qoraya waa ABC. Idaacad ka weyn ee maanta jirta ma laha. Haddii ABC ku taageerto, waxa waaye dowladda Maraykan baa ku taageertay. CNN qofaa iska leh, Fox News qofaa iska leh, laakiinse ABC dowladda Maraykan baa iska leh, qof iskama laha. Waxaa daawada dadka poorkaa daawada, dadkan lacagta haysan baa daawada. Ninkan bay soo qaatay. Fiirsada, qaraxii Robow ku dhintay, qaraxuu ku dhintay Soobe. Maxay u soo qaatay maanta ABC da? Dhegeysta. War ii weyno, ilaa ka baq weyno. Xaysiis baa ku jira, ka raalahaada.
For the one awarded by the people. Correct. You don't have to choose.
Xaysiis war ka baxa. Fiirsada, ninkaas soo qaatay maanta.
Switch to the network awarded by RootMetrics and JD Power. Buy the latest Galaxy phones, get Galaxy S9 free.
War ka leexo, nin weynanaya.
For almost 9 years. And this is the worst of the worst.
He was a wonderful man and great father, great husband, great human being.
For almost 9 years. And this is the worst of the worst.
He was just regular guy who built American dream because we were living
Maanta soo qaadatay ABC da, waxay u soo qaadatay Mukhtaar Robow iyo ninka la cayriyey.
People really what a true successful immigrant story looks like. He is a successful, both at home here in Minnesota, where he has a beautiful family and a community that he served, but then also back home, he was one of those individuals who people were really looking forward to come back and to provide those skills and skill sets to help stabilize Somalia.
Ninkaas waa qaraxii Soobe ku dhintay.
That was his dream, to build a library in Somalia where the kids, they can go and read and talk about books instead talking about war and guns.
Carruurtiisa kuwaasuu ka dhintay.
All of us in the diaspora have a responsibility to go back to Somalia and take part in the rebuilding of the country.
Mogadishu is a home. It's a symbol for all Somalis. And so when this bomb happened, it was a bomb that affected all Somalis, regardless which region they came from.
I'm not okay. He was my best friend. I'm sad and I'm mad and I'm everything.
At least 200 families or 200 individuals in our community have at least lost a relative in this bomb.
I lived in Somalia for almost 9 years. And this is the worst of the worst.
He was a wonderful man and great father, great husband, great human being.
Ee qaraxa Soobe maanta ABC da Maraykan, waa idaacadda weyn, waxaa looga soo daayay maanta duhurkii. Waxaa looga soo daayey in lagu boonbooniyey qaraxa ninkii sameeyey oo ahaa Mukhtaar Robow, oo ahaa the second highest deputy in Al-Shabaab, oo ahaa ninkii labaad ee ugu sarreeyey, ninka taageera ee UN ta. Waa qaraxa waxaa loo soo qaatay ABC wataas ayada hadda dhamaatay. Waa idaacadda ugu weyn ee Maraykan oo localka soo dayso. Cable uma baahana, lacag uma baahna ku daawatid. Keliya waxa u baahan tahay inaad TV haysatid uu dabka kugu jiro. Idaacadda ugu weyn ee Maraykan waaye.
Ay waxay taageertay dowladda Soomaaliya. Waxay u soo qaadatay maanta qarxii Soobe iyo ninka Soomaaliya Amerikaanka ku dhintay qarxii Soobe. Waxay u soo qaadatay ninkii dilay oo qarxaa sameeyey oo ka dambeeyey oo dadka saa u baabi'inaya ayaa waxay taageeray ninkii ugu sarreeyay, the top envoy UN oo Soomaaliya u fadhiyaa. Wuxuu taageeray Mukhtaar Robow. Maxaa maxkamad loo soo saari waayey? Maxaa loo xiray? Muxuu u noqon waayey hadduu u tartamay madaxweyne regionalka South West mise Koonfur Galbeed ayaa lagu ceyriyey dowladda Soomaaliya uu ku qabsaa la yidhaha, saasayna u ceyrisay. Halkaasay ku qoran tahay. Waxay isdaba dhigtay, fiiriya ninka TV-giisa iyo qoraalkaas isdaba dhigtay. Qoraalka wakaasa, qoraalka wakaasa, fiiri TV-gii wakaas halkaas soo dhigtay, waa qarxii Soobe. Halkaasna waxay soo dhigtay qoraalkaas soo dhigtay ABC da. Marka waxay u soo qaadatay qarxi Soobe, UN ta Maraykan waxay taageersan tahay kutusaysaa inay Soomaaliya taageersan tahay inay Mukhtaar Roobow xirtay. 500 meeshay ku qoran tahay, 500 oo Amerikaana oo ciidanka Amerikaanka oo loo yaqaano Rangerska ayaa waxay ka shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Oo soo qabashadii waxay dhaheen ay ku sheegeen meeshaan ay ku qoran tahay soo qabashadii Mukhtaar Roobow waxaa soo qabtay yidhaheen Etoobiya baa soo qabatay oo jooga Baydhaba, waxayna ka tirsan yidhaaheen ciidanka AMISOM ee peacekeepingka ee Soomaaliya u fadhiya ee UN ta lacagta siista soo qabatay. See Soomaaliya loogu qabsan karaa? See Farmaajo Kheyre loogu qabsan karaa? See dowladda Soomaaliya loogu eedan karaa markii ciidankii peacekeepingka ay soo qabteen nin argagixiso ah ee soona xireen loo keenay? Waatana bal in Soomaaliya si loo faanina kaaga daran. Waxay dhaheen foreign minister, waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, statement uu soo saaray late Tuesday, maalintii subaxii hore ee Talaadadii, accused Nicholas Haysom, asagoo ku eedeynayo of diplomatic outrage and that violated the Horn of African and national sovereignty, inuu ku xadgudbay Soomaaliya dowladnimada, inuu ka xadgudbaa loo cayriyey, wuxuuna taageeray Al-Shabaab bay meesha ku qoran tahay. ABC baa soo qortay. Idaacad ka weyn oo Maraykan oo maanta taageeri leh Soomaaliyana ma jirto. Marka Soomaaliya guul bay gaartay inay Maraykan taageertay, inay ninkii ugu sarreysay ay noqotay waddankii sagaalaad ee cayriya nin UN u fadhiya ee Soomaaliya noqotay waddankii sagaalaad abid intay Soomaaliya jirtay. Sidoo kalena idaacadu waxay soo qorayaan Soomaaliya ku dhiiratay inay US envoy top envoy ay cayrisay Soomaaliya fadhiyey. Wax Soomaaliya loogu mahadiyo, nabadii nolol lagu taageero, Soomaalinimo maanta ay sheegan kartaa, ku faani kartay waaye calanka buluga 24/7 noo xirnaa, ayadoo sharaf darro ah iyo ayadoo sharaf leh maanta noo xiran yahay. Taasaa nii sheegaya dowladda Soomaaliya horumar bay gaartay in maanta ABC ay soo qaadatay qaraxii Soobe kuna eedeynayso UN ta ninkii laga cayriyey. Waa ABC ninkaa soo qaadatay, waa ABC maanta soo qaadatay. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya horumar bay gaartay. Soomaaliya waxay u baahan tahay Farmaajo kale iyo Khayr oo kale iyo nabad iyo nolol iyo wax ku dhiiran kara yaa cayrin kara. Waxay u baahan su'aale inay iga weydiiyaan, Messengerka iga soo wici kartaan. Messengerkaa soo dhowlan garanaya. Messengerkan dad ba iska soo waca, 24/7 ba iska soo wacaan, balaaya iska soo wacda. Soomaali waa naca. Messenger ma haysto, maalinba inaan soo dejiyo waayo, mar walba inaan iska tirtiro waayo. Hataa saa u soo dejiyo maanta dhan waa la soo wacaya. Ani business ima furna, lacag ma haysto, madaxweyne ma ihi, wadaad maxaadara jeediya ma ihi. Maxay dadku iisoo wacanayaan? Marka keliya aan live soo galo in la soo wacaan jeclaan lahaa. Mar walba waa inaad tirtiro haddana soo celiyo. Hadda waa kana, waa soo wadaa. Ilaah nagu dhaariya, fiiriya. Shaqay maalinba noo dirayaan shaqo. 10,000 oo qof iska soo wacaysa maalinba. Cid kalama sheekaysto, cid kama rabo, cid wax uma jawaabo, cid wax uma qoro. Messengerkayga markaan idhaa soo wacaan live soo galo keliya ila soo xariir. Inta ka horreyso waqtigaa iska numinay, kuma jawaabayo. Haddii kale maqaskaasaa lagu haya gacmaha naga goynaya maqaskaas. Ilaah waa ku dhaartay. Maxaa la isku sheegaya? Maxaa isku sheegaynaa? Kaba soo qaad gabar inay soo wactay shukaas iga rabto. Aakhira meesha u dambaysaa joogtaa, anigana meesha u dambaysaa adduunka joogaa. Maxaa isku sheegaynaa? Reexamarka maxay dhahaan? Marakaa dheer dhaxankaa ma celiso. Messengerka ii daay. Nimanka soo wacaan waxay ii sheegaysaa ma garanayo. Haddaa biil iisoo diraysaa, Dahabshiil aada. Kabacdi waxaa igu soo dirtaa meesha comment laga bixiyo. Deeqow, commentiga anigu waa aqriyaa. Deeqow waa meesha commentiga publica. Dahabshiil lacag kugu soo diray, waa ka aqbalaya, thank you ku dhahay. Waa laga yaaba markaa inaan kula soo xariiro kuraa. Maxaa kugu kalifay dhibaatada kuwaas? Maxay tahay? Miyaad waaratay? Hooyadaa baa u dirtid? Waa laga yaaba inaan ku dhaho, laakiin saaxiibo wallahi ma jecli soo waco. Wax la isku sheegaan ma garanayo. Wixii su'aal ku qabo nabadii nolol iyo ninka caddaankaa la cayriyey waa ay soo wici kartaan, waa niga qabanayaa. Bal fiiri inta qof ay soo wacday, goormay soo waceen? Ilaah liigu dhaaray, bal fiiri, ilaah liigu dhaaray, fiiri. Aniga uma tirsanin. Waxaan dhan way soo waceen, waa missed call waxaan dhan. Bal xaggee u socdaan? Addiyo gadoon qofaad aqoon la sheekayso, maxaa kuu sheegaa? Kuma aqaanee, maxaa isku sheegnaa? Ilaah kuu dhaari, maxaa kuu sheegaa? Way soo wacda. Haye, qof markaa taqaan waxaa kala sheekaysanaysaa. Waxaad dhihi kartaa maanta waxar baa arartay, lax bay dhashay, Riba haraatiday, geel baa ka cararay, geela ida bursaday. Waa istaqaana, waxaa isla fahmaysaan. Maanta shaqad ma fiican tahay? Xagee ka shaqaysaa? Shaqo ma heshay? Oo nin waxaa maqal oo lagu xiraya tigida qaadatay. Waxaa taqaanaa oo ka sheega, maxaa ii sheegaysaa? Ima taqaanida, weliga kuma araga, kuma daawane. Sidoo kale waxaan aniga taageeraya ninka la yidhahdo Duqbilow. Waa saaxiibkay, waa in adeerkay, waa ninaan jeclahay, waa nin social media soo gala. Wuxuu sheegay in lacag laga xaday gabadha la yidhaaho Xalimo Gobaad. Lacag laga xaday waa run, waa la xaday lacagta, waa la xaday. Ninkii xalay leedahay u sheeg lacagta markay miiska saaratay ay tirsanaysay, nimankii la tirinaya meesha joogay oo baahida hayso ministro kusoo galo cayrta qaadana weligu shaqaysan baa la kala cararay. Miiska ayadaa masawir ka qaadayso, waxay yidhaaheen lacagta miiska saar aan tirine. 20 20 bay lacagtiisa niila badanin, ilaa 5000 6000 bay ahayd oo 20 20. Qof marka la bixinaya 25 baa lagu soo galaa, ma ahayn boqol boqol waxa miiska saaran. Xataa anaa ka badan oo itus karo, wallahi gaariga ku jirtaa, wallahi ka badan baan itus karo oo boqol boqola, 20 20 bay ahayd. Nimankii gaajada haysa oo Minnesota joogay oo cayrta qaadanaya sugal maadarta aan ka soo wada cararay. Dad baa isoo wacay, ka ralahaada. Asalaamu calaykum. To be continue sheekadaas, ku soco.
Ah, Deeqow, ani laba su'aal aan ku weydiina, labada su'aalna adaa dadka shacabka uga jawaabaysa, ma garatay?
Ku soco.
Ha, su-aasha koowaad aan qabo waxay tahay, niyo Mukhtaar Robo arrintiisii Baydhabo inta ka baxday, dadka Baydhabo lagu dilay, dowladda xaq may u leedahay in dad shacab lagu dhameeyo oo maaragtay banaan baxaayo oo wax ka banaan baxaayo, dadkii Baydhabo la keenay ka banaan baxaayo, booliiskii federaalka Soomaaliya Baydhabo tageen ay ku dileen? Ma raalli ka tahay inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo askar u diro Baydhabo oo dad lagu dhameeyo, dadka la dhameeyo la qariyo? Raalli maa ka tahay? Intaas keliya ku weydiinaya, shacabka uga jawaab haa iyo maya, si dad kale ay usoo qabsadaan.
Laba su'aal oo isdul saaran oo ku weydiinayaa.
Haye.
Mid, ma aaminsanta Al-Shabaab in la dilo?
Al-Shabaab, fiiri, wal anfu bil anfu, qofkii qof dilo waa in la dilo, laakiin qofkii Al-Shabaab ka soo baxay oo wax dil aan
No, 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 waxaa kuma weydiina aniga. Mukhtaar Roobow kama hadlayo. Al-Shabaab in la dilaa ku ma aaminsan tahay?
Al-Shabaab in la dilo waa aaminsanahay 100%.
Dadkii la dilay Baydhabo jooga banaabaxay Al-Shabaab ahaayeen. Mid kale ku weydiina, tii labaad, tii labaad u kaadi, dhegeyso.
May ahayn, ma ahayn Al-Shabaab, no.
Tii labaad ku weydiinaya: ciidanka Kenya AMISOM markay soo galaayeen jibbooyinka, dad bay laayeen oo TV laga soo daayey, intaasoo qof ay dileen oo lawada arkayo oo laga hadlay. UN ka hadlaysa weli ma aragtay?
Deeq, UN waxba kama hadli karto. Fiiri, UN they don't have authority to they don't have.
I dhegeyso, su-aasha ku weydiiya ka jawaab. Markaas waa isfahmaynaa, markaas waa isfahmaynaa. UN ka hadlaysa weli ma aragtay dadka ayadu gacanteeda ku dishay?
Ma ka hadli UN, may never.
Okay, waxay hadda uga hadlaysaa dowladda Soomaaliya ee horumarkeeda diidan tahay. Waxa lacag Soomaaliya inay burbursaanta ku qaatana waa UN ta, waa meeshay rich ku noqotay, waa meeshay ciyaal ku korsadaan. Soomaaliya inay horumarto ma rabaan. Hadda waxay arkeen dowlad horey u socoto, saasay Soomaaliya uga hor imaaday. Marka inaad yar ma UN taa taageersan tahay dowladdaadi iyo dadkaaga iyo caalamkaa ka soo horjeeda adiga?
War aniga dowladdeeda waxaan ku taageersanahay nimanka Itoobiyaanka lasoo qabtay haddii maaragtay ay ka jawaab celin lahayn ilaa nimankii ka handal lagu qabtay Itoobiyaanka oo Soomaali, qabiilada Soomaali u kala hilinayeen, kuwaasaana waddanka laga saaro oo ku wanaagsan, kuwaasaa waddanka in laga saaro restriction order, kuwaasaa ku wanaagsan, Deeq. Runta lasku sheegay, brother man.
Kuwa dembi kuwa Baydhabo laayay waa ciidanka AMISOM.
Kuwa Baydhabo waraaqad keliya u qoray. Fiir, ninkaa dambi ma geysan, waraaqadu qoray, waraaqadana dowladdu way ka jawaabi kartaa. Dowladda afhayeen ay leedahay, they have a spoken oo Villa Soomaaliya u hadlay leeyihin oo ka hadli karo oo ka rogan celin karo. Laakiin ragga Itoobiyaanka la qabta, Deeq, raalli ma ka tahay inay Ethiopia maaragtay ay Uganda soo wadatay ay ku dagaalamaan? Ma raalli ka tahay taa?
Aniga ma garanaa luuqadda dee ugardhac kula sheekaysatay Etoobiya soo watay oo la dagaalamaya. Dowlad ma aha, waa dad shicib oo maleeshiya, laba maleeshiyaad oo baadiyo.
Dadka la qabtay Itoobiyaanka ma ahayn, Al-Shabaab la dagaalamay, Al-Shabaab la dagaalamay, Al-Shabaab la dagaalamay.
Idhegeyso, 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 idhegeyso. Ilaadeer, su'aal baa wata, kaaga jawaaba. Ciidanka maleeshiyaadka wagardhac iyo ciidankii Habargidir sagaal maleeshiyaadka ahaa, hadduu mid intuu luuqad kula hadlay uu soo wato yidha warkaale cadowgaan iga celi, soo kaxaysto, caqligiis ku soo kaxaystay, Farmaajo uma qabsan karno annaga. Taas dembi u aragnaa. Sidoo kalena dhegeyso horta, inaa dhegeysanaa fiican.
Farmaajo marka Farmaajo xaq Ethiopia waddan ka saara, Deeq, inuu Ethiopia waddan ka saara. Baydhaba dhibka yaalla ayaga geysteen. Waa salaama, qof kala soo qabo. Wasalaamu calaykum. Yaa soo fahmin ani adiga.
May, waa isfahmi lahay. Dhegeyso, dhiikarka iska daaya qabyaaladda.
May deeq, waa madax. May, wallahi na qabyaaladeen, wallahi billahi taala, Maraykan jooga qabyaalad wixii ii tirisaa wallahi.
Oo Maraykan qabyaaladda ayadaa laga bartaa. Ani Soomaaliga ka imaado, wallahi billahi haw.
Ma laga barto, no, no, no. Maraykan fiir, Deeq, fiiri Maraykan maanta adiga meesha ku fadhiisay, anna alxamdulilah nin mar wadada saarno hadday ku xisaabtamaan $800 ahay. So Maraykan waxa waa qofka isugu fikri ku xiranta Maraykan. I don't think the way you think, brother.
Bankigaa ma dhegeysiin kartaa? Haddaa iga lacag badan tahay, $1000 oo ku siinaya haddeertaan oo wallahi haddaa iga lacag bankigaa na dhegeysiiya haddaa
Wallahi, wallahi billahi taala inaan kaa lacag an lacag ma kugu faanay xataa, Deeq, laakiin fiiri
anaa kugu faanaya, anaa kugu faanaya, anigaa istubira, anaa kugu faanaya.
Deeq, ninka kaa waaniyey, ninka Facebook kaa waaniyey kugu dhaw social media waa ku waalanaysa, iska daa, hadhowta qofku caawi ma helaysid oo dakhtar kuu dira ama maarata psychology ku geeyo ma helaysid, Soomaali kama dhexelaysid, iska daa, dadkaan ajaafeynaysid, Soomaaliya isku diraysid, iska daa, nin dhalinyar tahay oo aad u dayaar, Iska daa qabyaaladda, waad ka daarata qabyaaladda, waa iska Maanta waa soo Hadda firi, ka xandal waxaa leedahay, hadda ka xandal waxaa leedahay Ethiopian ka dagaalama, xaq iyo inay ka dagaalamaan.
Cir cir. Oo hadda ma inaan ka Ima dhegaysanaysid, ima dhegaysanaysid. Inaadan dhegeyso.
Waan ku dhegeysto.
In lais dhegeysto wiil baa la siistaa, wiil 100 geelaa lagu kala qaataa, qof la dilay baa looga sabraa. In lais dhegeysto waa dhegeysi iyo in maaragtay haddii la wada hadlo, la isfahmo, lagu kala tago. Wiil baa la siisaa. Dhegeyso aniga. Ciidankii maleeshiyaadkii Habargidir waxay yidhaaheen maleeshiyaadkii isha Werdhac waxay wateen ciidan Etoobiyaanay wateen. Ciidankaas waa maqalay. Werdhac maxay ku jawaabtay? Niman oo u shaqaynayay oo iyaga Oromo ah oo masaakiina oo u shaqaynayay Habargidirta, guryahooda u tirtiri jiray, bay labiskii ciidankii maleeshiyaadkii Habargidir usoo geliyeen. Waxay yidhahdeen ciidan baa soo qaqabanay. Keebaan aaminaa marka?
Deeq, waxaa aaminayna wixii aan indhaha ku aragnay. Deeq, wax badan adduunka soo tagnaaye. Nin askari oo libisan oo lasoo qabtay, nin askari oo libisnaa oo dagaalamaya oo lasoo qabtay ayaa dafiraysaa. Aa leedahay waa rag booyaaso guri ka shaqeynaya leedahay. War ka xandale, cid booyaaso u shaqeysa ma joogto meeshaas. Waa meel oo duur eh oo dad xooley xooleyna booyaaso ma qaataan. Deeq, Deeq, cayaarta ka daa Facebook. Qabiilkan iska daa. Adiga noloshaada ku qabsanayso.
Fiiris, Goldogob waxaa la dhisay 1991. Wixii ka horreeyay geed iyo biyo ay galaan bay ahaan jirtay. Dad baan u shaqayn jiray, booyaasa lahayd. Tuulo walba dad Soomaaliyeed way ka yur badan yihiin. Etoobiyaan iyo gabar waa u shaqaysa. Ma waxaa hadda iska dhaadhicinaynaa meesha dadka artay u bannaan baxay intaa artay leeka dad uma shaqeeyaana, booyaasa ma joogto.
Ayo, taa iska daa, taa waa isku fahmi. Okay, Ethiopia Soomaaliya dhibaatay ku haysaa, ma igu raacsantaa bas igu diidan tahay?
Waa kugu diidanahay. Soomaali ayadaa dhibaatada isku haysa. Xalay markii la cayriyey Fiqi, ina Cabdirashiid iyo maxaa dhihi jiray, ina Cabdirashiid, saddexaa qof keliya taageeray ninka UN-ta. Marka ayadaa dhibaato isku haysa. Soomaaliya cadow way leedahay, cadowgeedana markii qof shisheeyaana soo galo in Daarood iyo Hawiye meel iska dhigo oo qofkaas aan kulligeen aan mucaarad ku noqono waaye. Marka Soomaaliya ayadaa dhibaato iska, Itoobiyana waa wadan danteedana qabsanaysa. Haddii dan ka aragtay Soomaaliya fursad inay isticmaalto, xaq bay u leedahay. Aniga maanta haddaan Soomaali ahaan lahaa oo dowlad leedahay, Etoobiya markii hadda burburaysay Jigjigaa soo goosan lahaa, faragelin baa ku samayn lahaa, carqalad baa ku samayn lahaa, waa ka faa'iidaysan lahaa. Itoobiyana taasay wataa. Etoobiya laguma eedayn karo. Etoobiya waddan ka fiican oo maanta deris nala noqon karo ma jira aniga aaminsanahay. Way ka gaabisay waxay lahayd inay Soomaaliya qaadato ee maanta Soomaaliya ayadoo yeelatay bay ahaydba, way gaabisay bay arrin taaganahay. Marka inaan iska daaso Etoobiya kan noo dhintay, kan waxaa sida noo dhintay waa qabyaaladda adiga kugu jirto baa sidaa noo dhintay oo tabtaa noo gelaysa maanta. Mid kaleeto maaha. Etoobiya iska daa, waxba kuma dhimin. Saaxiibkay wuu cararay because runtuu ka hadlay, runtuu ka cararay. Runta ummadda Soomaaliya ma jecla, ummadda Soomaaliya runta ma jecla. Hay haatay ka tahay inay runta dhegaystaan. Etoobiya wax noo dhintay, Etoobiya Fiqi buu ka soo maqlay. Etoobiya waxa kuma dhibin, Fiqi baa u shaqeeya, Fiqi baa lagu burburinaya dowladdiisa, Fiqi baa loo adeegsanayaa. Markaasaa leedahay Etoobiya wax nala dhintay, Fiqina waa taageersan tahay. Waxaa taaganta adiga baktiga ma cuno, marqiisaan cabbaa. Baktiga hee ma cune, marqiisaa cabbaa. Itoobiyana waa necbahay, waa baktigii marqiisi laga sameeyeyna waa Fiqi, waa cabtaa, waa jecesha, waa aaminsan tahay, waa ayidsan tahay. Taa kuma shaqaynayso. Waxaa ka hadlaysay in adeer waxay u baahan tahay dhegahaaga iyo afkaaga inay ismaqlaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hay, ninka hadda soo hadlay u jawaab saaxiibow, ka jawaab. Aniga hadda ka daba waxaan leeyahay dadka horta Soomaaliyeed oo life soo galo, qofkii qof ka baxa muxuu yidhaha u jawaabi qofka uu baxay. Taas aniga ma aqaano. Qofka waxaan jeclahay in laga daba jawaabo. U jawaab.
Horta waa wiil Soomaaliyeed, anigu ma dhahayo.
U caqli celi.
Wax xun ma dhahayo, laakiinse waxaan leeyahay warbaahinta maanta ma dhegaysatay baan rabaa inaan weydiiyo ninkaasi.
Maxaa soo dhegeysta? Noo sheeg bal.
Warbaahinta reer galbeedka waxa ugu afdheer sida hadda kanaal la yidhaahdo Vantcad 24 Faransiiska iyo BBC-da iyo maxaan ku idhahdaa RTL-ka European Unionka ugu afdheer warbaahinta Europe.
Maxay kulli soo qoreen? Kulli maxay soo qoreen?
10kii subaxnimo saaka waxay soo qoreen dowladda Soomaaliya in ninkii u joogay ee UN-ta u qaabilsanaa la cayriyey oo lagu yidhi 72 saacadood waddanka kaga bax, xaq uma lihid inaad kasii shaqayso.
ee cayrisay Waa mid lala yaabay noqota, caalamku la yaabay.
Waxaa kusii xigtay linka kale kusii xigtay, waxaa kusii xigay.
Nabiilo waa soo wacaysaa ninka marka baxay soo wacaysaa Nabiilo.
27 sano waxay ku jirtay dowlad la'aan iyo isqabqabsi iyo administration adag kama jirin. Waa markii koowaad ee la caydhiyey nin.
Nin UN-ta ka socda. Sababta loo ceydhiyeyna waa lagu soo qoray. Waxaa la yidhi wuxuu faraha la galay
Madax banaanidii ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya, sovereignty wax loo yaqaano.
Siyaasadda. Weliba waa la faahfaahiyey, weliba warbaahintu way faahfaahiso. Waxay tiri wuxuu warqad u diray wasiirka arrimaha dibadda isagoo leh 300 oo qof ayaa lagu xidhay
Baydhabo.
South Baydhabo, 15 qofna waa la dilay, Robowna waa la xidhay. Waxaa kusii xigay intaa ninka Robowga ah wuxuu ugu weyn yahay baa la yidhi islaamistaha Al-Shabaabka ee 10kii sane ee ugu dambeeyey dilay ugu
More than 10 days, 10 years ay dheheen.
Haa, 3000 oo qof bay dileen baa la yidhi 10kii sane u dambeysay oo qarax lagu dilay. Inta aan la tirakoobay weeyaan, intaan la tirakoobinna saasaa qoraalka ugu qoreed, sida ugu qoreed baan u akrinaya. Haddaa rabtana linkigan kuusoo dhig.
May, waa arkay, waxyaalo badan baa akhriyey, ilaa xalay ma seexanin.
Midda labaad, xalay waxaan kuu sheegay aniga, waxaan ku idhi Maraykanka wuxuu taageeri doonaa dowladda Soomaaliya. Sababta uu taageeraya mataqaan?
Wuu taageeray.
UN wuxuu khaati ka taagan yahay Maraykanka, lacag badanna wuu ku bixiyaa, siyaasadiisa gudahana farahay la soo gashaa. Dowlad aanan khaati ka taageen ma lahaba UN tan. Ninkan meesha ka shaqaynaya ee Nicholas laleeyahayna wuu ceebeeyey UN t buu ceebeeyey.
Si fiican.
Sharciga UN-ta sida uu u shaqeeyo, dadku bal internetka intay galaan ha soo ogaadaan. Diblomaasiyaddu ma aha dowlad aad ku tahay marti oo diblomaasi u tahay inaad arrimaheeda gudaha aad farageliso. Kow, waa in Baydhabo xafiis baa ku yaalla xuquuqul insaanka, waa in xafiiskaasi ay u tagto, ay u gudbiso, waa in xafiiskaasi uu u gudbiyo dowladda. Waxani waa system lasoo maro. Siduu warqad ugu diri karaa dowladda?
Waa midda lala yaaban yahay.
Midda kaleeto, haa, toos. Midda kaleeto, hadalka yaanu ku dheeraan, waxaan rabaa inaan kuu sheego Soomaalida aaminsan UN-ta inay toos lacag u siiso dowladda Soomaaliya, ha noo caddaysa UN-ta lacagta bixiso. Wax lacag oo UN bixisa ma laha. Warbaahinta maanta waxaa ku qoray Ingiriiska, German, AU-da, maxaan ku idhahdaa, Scandinavian oo Norway, Japan, intaasaa lacagta bixiya. UN-taana lasii mariyaa. Wax UN ay siisa mala. War meeshan Turki baa jooga, Qatar baa joogta. Uma baahnin askarta ciidanka cirka ee Soomaaliya hadda soo qalan jebisay, way imaanaysaa, 10 diyaaradood bay qaadanayaan. Al-Shabaab waxaa lagu dhammaynahayaa 3da bilooda hadda soo socoto. Dadka Soomaalida ah ee dowladda ku kacsan, dowladda mar walba khalad way gelaysaa. Maraykankaad joogta adiga niyow, magaaladaad joogto imise booliis, imise weeyaan miisaaniyadda waddankaad joogto booliiska? Weligaa ma arag.
Ma arag.
Arrimaha dib, arrimaha nabadgelyada miisaaniyaddeeda ma aragta? Imise dil baa ka dhaca maalintii? UN maxay uga hadli weyday? Maxay uga hadli weyday Moscow markii lagu mudaharaaday Putin, inta qof xabad rasaasa ku dilay Faransiiska?
Magaalada, dhegeyso, dhegeyso, halka habeen Chicago inta laga dilo, Soomaaliya 6 bilood laguma dilo. Halka habeen wax inta lagu dilo Chicago, magaalada Chicago keliya waaye, ma ahan Maraykan oo dhan. Ku soco.
Hadda bal fiir, UN maxay uga hadli weyday? Ma annaga ana tunka weyn lahayn? Midda kaleeto, ninka warbaahinta waxay leedahay ninka la qabtay ee UN ay u doodayso waa ninka Al-Shabaab ugu weynaa.
Waa ninka Al-Shabaab waa intay ku doodaan idaacada wax kale ma soo qorayaan. Ninkan wuxuu u hiiliyey oo taageeray ninka Al-Shabaab ugu weynaa.
Haa, marka muhiimadda ugu weyn ee dadka Soomaalida inay fahmaan waxa weeye, meeshan nin $12,000 qaata, gurina aan bixinin, xalana degan, AC haysta, shaaha loo soo kariyo, cuntada loo soo kariyo, noloshiisu ay high class tahay, ma doonayo inuu Soomaaliya ka baxo. Dan adiga aad leedahayna kuuma wado. Hadda ka hor inaad dhegaysatay iyo in kale mooye, Xasan Sheekh, madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, markuu joogay Fox News, warbaahinta u afdheer Maraykanka, nin Ugandhiis oo Muqdisho joogay waraysatay. Ugandu deganaa ninkaas. Waxaa la weydiiyey, ma rabtaan inaad Soomaaliya ka tagto? Wuxuu igu yidhi, nin yahow, inaan Soomaaliya imaado $500 baan ku bixiyey, $500 baan ku bixiyey inaan Soomaaliya imaadoon askarta ka mid noqdo. Wuxuu igu yidhi, meeshan guri baan dhisanayaa laba dabaqa, Ma doonayo yidhi waddankan inaan ka tago, lacag badan baan qaataa, gurigayga iyo waxaygaan dhisanayaa. Dadkan Al-Shabaabka iyo dadkan aan ilaalinayna waa brothers buu yidhi, waa walaalo. Kuwan ciidankan aan anagu iska horreysiinayna, anagu ma doonayn inaan dhimanno. Runtuu sheegay ninkaas.
Waa siday ku wada shaqeeyaan. Aniga hadda kahor ba ninka ugu sarreeya oo weliba lama sawirnaa Fawsiyo, wasiirka arrimaha dibadda ay ahayd, baa maalin aniga meel kula kulmay oo wallahaya magaalada deganaa kula kulmay. Wuxuu ii sheegay waa inaa isdishaa ku qabanaysa. Waxaan ku wada sheekaysanay ma rabo inaan ka hadlo haddeertaan. Waa ninka ugu sarreeyo ah markaas. Masawir lama gelin, waxa lama gelin, waa argagaxay wallahina masawir la gelin. Jaanis baa la masawir kula galo. Hadda haddaan raadiyo Google-ka galo oo Fawsiyo raadiyo masawiradeedii, masawiruu kula jira. Waa ninka ugu sarreeyo UN tobanka ahaa. Ma ahayn ninka hadda la buriyey, laakiinse wuxuu ahaa qofka ugu sarreeya labaad ama saddexaad buu ahaa UNT Soomaaliya u fadhiya buu ahaa. Waan garanayay, anaa aqooday, waan la sheekaystay, Soomaaliya iga warramay iyo dantay ka leeyihiin. Xabad faa'iid xitaa wuxuu igu yidhahay waan ku hayr garanayaa, anaa ku qaadanaya igu yidhahay, waan ku aaminsanahay, Muqdisho markaan ku tago waan ka wada hadlaynaa baa dhahay. Anoo dhan waa argagaxay, masawir lama gelin, telefoonkii ma siin, waxa ma siin koro mara ka tagaan keen ma ogi. Meesha waa loo shaqa tagaa. Waxa keliya oo ila yaab badnaa oo aniga iga nixiyey, waxa iga nixiyey waxay ahayd, wuxuu yidhahay maalin baa diyaarad wada saarnayn annagoo rag badana, waa iswareysanay.
Adi 8 sano 8 sano.
Nin walba oo Soomaaliya u socday wuxuu ka sheekeynayay inuu dantiisa qaaska ugu socdo, uusan Soomaaliya dan u wadin buu igu yidhaahay. Niman Afrikaana ku jira ugu yidhaa u badnaa.
Adi hadda su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka maanta kuleh, ninkii hadda waxaan dhegeysanayay hadda YouTube-ka mar waxaan ka dhegeysanayay, maxay ahayd ninkii Qalbi Dhagaxa dhiibay, muxuu magaciisa?
Sambaloshe.
Secretka ka shaqeyn ha dowladdu way ku degdegtay buu kuleeyahay, administrationkii dowladda uu la shaqeynayay.
Sambaloshe. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Fiqi waxaa ka hadla horta, dhegeyso.
Feer adiga.
Waxaa ku sheegayaa Sambaloshe, ina Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur, saddexdoodu dowladda waa ka hor imaadeen. Waxay ogyahay haddii dowlad dhalato in saddexdooda la xirayo, dembiga ku jiraan. Fiqi baa soo raacay, qofka afraad buu ahaa. Asaga xooga dowladda kuma adkaynin, waxbuu taatay. Wuxuu yidhi dowladda inay ka fikirtay ahayd, bal waxa inay waxan uga imaan karto iyo inay saxan tahay, inay ku degdegto ma ahayn. Fiqi hadal loo qaatay inuu yidhaha saddexdaa nin caadi wax u dheheen dowladdu way khaldan tahay, saddexdood dembi qaran bay ku jiraan, oo markay dowlad saxa dhalatay iyo maxkamad iyo doorasho imaado, saddex ninba waa la xiriirayaa. Waa sida dowladda Soomaaliya ay tahay sharcigeedu oo constitutionku sheegayo. Saddexdaa nin dembi ay ku jiraan, waxay dhahaan waa dowladday lid ku yihiin, waa waxa iyagu rabaan inay ku noolaadaan.
Ani waxaan aaminsanahay, Deeq Geesooda, waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya derbi weyn oo dhisnaa oo kii Baarlin oo ahaa oo kale jibisay baan wallaahi aaminsanahay.
Bay jebisay.
Dowladdana waan ku faraxsanahay, anoo wiil Soomaaliyeeda oo Yurub jooga. Waxaan rabaa aniga mushaarkan halkan ku qaato inaan waddankayga ku qaadan karo, waana macquul, very simple baan u samayn karnaa, organis besa un baan u baahannahay. Marka dadkan dowladda kasoo horjeeda maxay ku garan la'yihiin inaan waddankeenna sidan European Unionka oo kaleeta aan u samaysano? Maraykanka magaalada joogta dad baa iskaloo dhistay. Ma waxaanu garan weynay in dadkan siyaasiyiinta ay caadaqaatayaal yihiin? Waxaad ku garanaysaa oy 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 firi, waxaad arkaysaa nin siyaasi ah oo aabbihiis wiilku dhalay uu adeerka u yahay iyo isaga qoriisu haysta. Adduunka xageed ku aragto waxaas oo kaleeto?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa same family.
Waa sixrannahay, waana Itoobiyana sixirtay, Kenyana sixirtay, balaayana sixirtay, Soomaaliya habaar baa u yaalla.
Ani waxaan u malaynayaa
Waxa wax loo qaadan kara baa dad wada dhashay. War fiiri, qurbaha markaan nimaano, Hawiyo Daaroodka shaay wada cabayaan, guryo wada degan yihiin, wada shaqaysanayaan, way isjecel yihiin, walaal bay isla yihiin.
Ingiriiskii berigiina gumaysta.
Soomaaliya la tagaya, waa la isdilayaa. Waxbaa Soomaaliya.